Kulan wacan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta hadal qiiro leh ka jeediyey xil wareejintii wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba hadalka Jenaraal Odowaa. Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga hanjabaad culus ayuu diray, wuxuuna sheegay in muddada uu joogo uu ka adkaan doono khawaarijta Shabaab. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, waa maalin Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 1da May 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeena maanta. Waxaa xilka si rasmi ah ula wareegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Khudbad ayuu halkaasi ka jeediyey, si wanaagsan ayaana xilka loogu wareejiyey. Munaasabadda kadib waxaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb galay. Jenaraal Odowaa ayaa ugu horeeya, wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay wasiir Fiqi si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga adkaadaan khawaarijta Shabaab. Jenaraal Odowaa wuxuu tilmaamay in wasiirka cusub uu ka caawin doono dagaalka argagixisada iyo sida looga adkaan karo.
Ciidamada, bahda saxaafadda, saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta qiimaha badan halkan ka soo qayb gashay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, runtii maantay halkan hadal weynu kama furno. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta halkan xilka ku wareejinaya muddadii koobneed uu nala joogay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ayadana soo dhaweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xooggal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan. Waxaan sidoo kale asigana ra-iisul wasaare ku-xigeenka runtii uga mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha badan oo halkan saaka uu kusoo bixiyey si uu u kala wareejiyo dabcan mas-uuliyadda aad iyo aadka u culus. Waxaan leeyahay marka guud ahaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada wasaaraddiinii gaashaandhigga. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis meeshaan hadal badan kama furno inay halkaan nabad noogu gabagaboobi doonto, bacdeenna aan howlaheena gudageli doono haddii Ilahay yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab laga adkaan doono, islamarkaana ilmaha yaryar ee lasoo qalday aanay waxba ahayn, oo dowladda hadda joogta oo uu isagu hadda ka yahay wasiirka gaashaandhigga uu soo afjari doono. Axmed Macalin Fiqi wuxuu kaluu fariin u diray xubnaha mucaaradka oo uu sheegay in haddii daacad ay ka yihiin dagaalka Al-Shabaab lagala tashan doono, islamarkaana wax laga weydiin doono sida ay markaasi aragtidooda ugu biirin karaan dagaalka khawaarijta.
Socdo oo wasaaraddan qabta, waxaan aaminsanahay inaysan sharaf gaar ah aysan ahayn ee ay tahay mas-uuliyad weyn oo waqti adag ku soo aaday, oo waqtiga iyo mas-uuliyadda ama waajibaadka dalka u yaallana waajibaadku badan yahay. Waqtigaas adag waxaan rajaynayaa inta badan wasaaradahan ka soo shaqeeyey ama meelihan ka soo shaqeeyey kelimadda "we" ayaan adeegsadaa. Annaga weligay aniga magacayga waxaan ahayn uma adeegsan. Annagoo wada jirna wasaaradda gaashaandhigga, taliyaasha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kaloo qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeedba, annagoo wada jirna waxaa noo yaalla shaqo runtii adag oo qaran oo u baahan nafhurnimo, u baahan inaan iska dulqaadno cadow adduunkii na soo kaalmeeyey uu naga daali rabo. 18 sano, sanad waa lagu caawin karaa, 2 sano waa lagu caawin karaa, 5 haddii maximumka ay gaarto waa lagu caawin karaa, laakiin 18 sano in aan gaashaandhigeenni ama ciidankeenni weli aan codsanayno ciidamo kale ama dalka ay noo joogaan ciidamana kaalmaynaya, waxaad moodaa inaan dunidu nagu sii fiirsan karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo u mahad celinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Shaqadan adag ee naloo igmaday waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu fiican oo ummadda Soomaaliyeed ee raalli ka tahay oo tabarteenna ah inaan u qabanno haddii ilaa yidhaahdo, annagoo iskaashanayna. Arrinta amnigu waad aragteen, wiil macawisley ah ayaa looga maarmi waayey, dad baa looga maarmi waayey bulshaha. Iska badaa wasaarad gaara ama talis gaari, shaqo keligiisuu qaban kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa uga baahannahay inay garabna garab qabtaan. Maantay marka oo aan si rasmi ah ula wareegayo hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan is-xusuusinaynaa in difaacu yahay halbowlaha jiritaanka qarannimadeenna. Waa waajib qaran oo na faraya inaan u midayno awooddeenna, hantideenna, nafteenna iyo caqligeenna si aan u xaqiijinno nabadgelyo buuxda in Soomaaliya ay hesho, difaac ay hesho, iyo jiilasha soo socdana mustaqbal ay ku nooloodaan oo ay nabad ku noolaadaan inay helaan. Wasaaradda gaashaandhiggu waa hay-adda mas-uulka ka ah difaaca madax bannaanida dalka, iyadoo adeegsanaysa dabcan ciidankeeda, ilaalinta sharafta shacabka iyo suurtagalnimada danaha qaranka gudaha iyo dibadda. Waa gaashaanka difaacaya jiritaankeenna, midnimadeenna iyo hannaankeenna dowladnimo ee Soomaaliyeed. Qaran walbana waxaa lagu qiimeeyaa dunida hadda joogta awoodda ciidankiisa, tayada hoggaankiisa, agabka uu haysto iyo shacabka heeganka u ah, shacabka deegaankaas ama dalkaas ee heeganka u ah inay garab istaagaan. Muddada aan joogno insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay ciidankiis ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa aniga markii 2011-kii Muqdisho laga saarayey. Taliyaha nabad sugidaan ahaa, waxaan safka hore uga jira dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano oo aan rajaynayo Ilaahay ciidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan. Waxaan xoogga saari doonnaa, dadka Soomaaliyeedna waa buruuf gareeyeen arrintaas 2-3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor halkaana laga dhaqaaqay. Meesha ciidanku joogaanna waa laogyahay, maanta meel fiican bay joogaan. Waxaan xoogga saari doonnaa wixii dib u habeyna oo horay u socday inay sii dhammaystirmaan oo aan soo saaranno ciidan ku suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood, ciidamada kale ee nala joogana aan leenahay waa isku fillaannae markii aan gaarno halkaas waan mahadsantihiin. Waxaan xoojin doonnaa wasaaradda difaaca inaan barnaamijkeeda iyo reformkeeda inaan qayb ka ciyaarno. Waxaan hirgelin doonnaa qorshaha horumarinta amniga qaranka, Security Sector Development Plan, oo si buuxda qorshahaasoo madaxweynuhu dalku ka daahfuray magaalada New York 21-kii Disembar 2023. Waxaan xoojin doonnaa xiriirka shacabka iyo ciidanka u dhexeeya. Sidaas si la mid ah waxaan xoojin doonnaa xiriirka dadka caawiya, dowladaha caawiya ciidankeenna, oo aan dhegaysan doonnaa konseynkooda iyo talooyinkooda ku saabsan muddadii ay ka shaqaynayeen ciidanka. Difaacu waa shaqo wadaniyadeed, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto muhiimadda ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalku uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meeluu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii uu u hirgalo. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo oo hufnaan leh, wadaniyad leh aan u gudan doonno.
Waajibkeenna qaran. Waxaan rabaa inaan xuso dad nin hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakay wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhowaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkao dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhoweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaallaa oo keligiis inta qori la istaagay keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan tareed ama amni darro ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa, waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa, ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday muasasaadka. Ciidanka marka qabiil ma ahan, ciidanku ma ahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara ma ahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka la isku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibanayana mucaaradka, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama tale ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay ku shaqaynaya muddo dheer dalkan halkan ka qaaday. Aan ognahay mar ka mida mararkooda inaysan kaba haysan 2011-kii dhar qaadiyo militariga aysan haysan tuutihii oo ay ku dagaalamayeen ayagoo saandal wata, mararka qaarkoodna macaws wata. Laakiin maanta meel fiican baa la soo istaajiyey, taliyaal badan baa isaga dambeeyey. Taliyoodawaana nafahurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, nin dhalinyaro ah oo waxa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa, sidii taliyaalkaaga horreeyay ay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis.
Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.